Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay agaasimiyihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynuhu usoo magacaabay, Dr Cabdirasaaq Jaamac. Munaasabadana waxaa goobjoog ku ahaa wasiirka Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, deegaanka iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, marti sharaf, mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo badiba shaqaalaha wasaaradda. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iba furay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, agaasimayaasha wasaaradaha deegaanka, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxayna dhammaantoodba iska daba mareen hadallo isugu jira sagootin iyo soo dhoweyn.
Kolley badhasaabada gobollada ee wasaaradda waxbarashada way ka culus yihiin runtii, waa goobaha shaqada ugu badan ee ay agaasima ka socoto. Madaxda jooga gobollada waa badhasaabada waxbarashada ee gobollada, afkooda anoo ku hadlaya, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno, iskaa garab taagno, sidii aan agaasimihii hore ula shaqaynaynay aan kuula shaqayno ayaan kuu ballan qaadaynaa.
Intaasi kadibna waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo agaasimaha cusub ee dhammaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi.
Waxaan jeclay markaa inaan si kaliya laab leh aada igula soo dhaweysaan idinkuna agaasimaheena guud ee cusub, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Agaasimo guud, si niyada, si kaliya laab ugu soo dhawow bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii aada iyo aad bah u ballaadhana. Si halkan looga sheekeeyeyna runtii aad ku soo biirtay maanta, bah badan aad ku soo biirtay. Kole wasaaradda waad baran doontaa, shaqaalahana waad baran doontaa, cid kastood la shaqaysana waad barantaa, laakiin si guud wasaaraddana runtii waa wasaarad baaxad leh. Sectorka markaa waxbarashaduna waa sector ballaadhan.
Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in aanan waxba ka hakran doonin haddii Ilaahay ka dhigo, hadday aqoon noqoto, hadday wakti noqoto iyo hadday wax kasta oo kale oo contribution noqoto, in aan bahda waxbarashada ku kordhiyo oo kala shaqeeyo. Taas waa ballan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka isaga dambeeyey oo soo gunaanooday munaasibadan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Ugu hore waxaanu halkan ka hambalyanayaa oon ka sagootiyayaa runtii agaasimahayagii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abukor, oo ka mid ahaa tiirarkii ka soo shaqeeyey sooyaalka waxbarashada qaranka, oo ka mid ahaa agaasimayaashii muddada dheer ka soo shaqeynay wasaaradda waxbarashada, oo aniga lafteeda igu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkaa aad tagtayna waxaan kuu rajeynaynaa inaad mas-uuliyadda aad qaranka u haysay aad kasii wadi doonto. Runtii waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska loo soo bedelay, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo runtii ah nin weyn oo waayeela.
Waxaan samayn jirnay aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waaxyaha midkaayaba afar gaara ayuu si uu ula socon jiray xaaladooda, iyadoo aan lagu xadgudbayn dee kala sarrayntii iyo hierarchy uu sameeyey sharcigu. Marmarka qaarkood markaa hadduu qof outcome-ka uun uu xoogga saaro, uu midna processka saaro, waxaa laga yaabaa inuu idhahdo niyo maxaa, laakiin labadaba in la isku wadaa la doonaya. Processkuna waa muhiim, waa tallaabooyinka la sameeyey sharciga. Outcome-kuna waa the end of the tunnel, meesha loo socdo. Marka waynu soo dhaweynaynaa agaasimaha guud oo dee halkaa inagala sii qaadi doona geediga halkii Axmed Abukor uu inagaga tegey, inagala sii qaadi doona, oo aan hubo inuu isaguna guulo badan uu inala soo hoyn doono, insha Allah.
Waa Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.